Dowladda wuxuu u yaqaanaa marka adeerkii madaxweyne yahayna inuu muxaafid noqdo, oo waa kuwii dee waxay buuggii wuxuu yidhi 40 cisho ku asaasaqay Siinaay waa dembi. Saylici muxuu la baxbaxsay? Silic waxaanuu ogaa annagu waxba maynaan ogeyn, inagu adigii caayi jiray Saylici muxuu meesha wuuba waayey madaxweynaha. Marka wixii sharci darrada hadda wuxuu ku leeyahay waa sax, anuu habar jeclaanayo, waa ka cascasahay, bari baan ka imid, laakiin marka adiga ama aad joogto ama ku kaloo Isaaqi joogo ama mucaarad.
Maya, xukuumadda xukuumadda hadduu ka hadla waan dhegaysanaynaa. Dowladdu waa burigoo dhan inaadeen waa sharci walba,
Waa xaafadii xaafadii
War inaadeer
baarlamaankii baa ku jira.
caan ahayd markaas meel kale isku qaadaa.
wareedhe waa bal boqorka u yeernaadeer. War dhammaantiin waa idin salaamay, Milton iyo Faahiye iyo intiinaa
Ha
Waan
kaleba inaadeer.
xukuumadda de xukuumadda ugaaska soo
kaa qaadnay inaad soo dhowo ugaaska.
Wareedhe Faahiyow, inaadeer mid baa jirtoon kaa yar dabageynaya.
dhaweynaya.
Madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya uu hadlay, ma garanaysaa?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi haddii gobolka Sanaag ay qabsadaan SSC Khaatumo, waxaanu u aqoonsanaynaa maamul goboleed dhammaystiran.
Hay.
Ma garanaysaa?
Halkuu ka yidhi?
Markaa dee inaadeer wuu yidhi khudbad buu ka jeediyey inaadeer, ma garanaysaa?
Halkuu ka yidhi halkaa inaad maya, halkuu ka yidhi dee halkuu ka yidhi? Khudma haysaa codkii dee mise waa laguu yidhi?
Waan hay dee inaadeer, waan hayaa, waan soo dhigayaaba sawirkii, anaaba soo dhigaya.
Nooshe nooshe.
Mayna sawirka maaha, sawirka maaha, codka ma haysaa?
Dhegey.
Codka ma haysaa inaad?
War inaadeer, wallaahi wuu yidhi, wallaahi wuu yidhi, waan kuu soo sawiraya imika, codkana waan kuu soo dirayaa.
Maya dee cod dee mayna sawirka waan hayaa aniguba Xasan Sheekh Google-kan ka soo saaran karaa sawirkiisa.
Dee hay mobil kale ma hayo inaadeer, mobil kale ma hayo, mobil kale ma hayo, laakiin waan kuu soo sheergarayn karaa, ma garanaysaa?
Haye.
Okay, Khaatumo muxuu ka rabaa? Khaatumo muxuu ka rabaa baa tiri Xasan Sheekh Maxamuud? Inay laba gobol noqdaan miya mise gobol iyo badh?
Inay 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 go damee labadaa gobol, Sool iyo Sanaag, ma garanaysaa, ay
Inay shuruudda
Okay, so okay, so
qabsadaan.
buuxiyaan dee shuruudda laba gobol iyo wixii ka badan.
okay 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 Galmudug ma laba gobol iyo wax ka badan baa?
Haa.
Ugaasku.
Waa laba gobol oo buuxa.
Anu ma garanayo maxaa inaadeer, maxaa anu mama garanaya halkaase
Waa
Adigu maxaad
qabiilka iyo dadkaa ma
laba gobol oo
aaminsan tahay horta? Adigu horta iskaga bar, iskaga bar adiga horta CV-gaaga iskaga bar.
garanaya. Ina
Aad kuma xasuusto wallaahi waan ilaaw.
war anigu waxaan ahay war dadku ileen isma wada xasuustaane. War anu nin Subeera walaanay, ma garanaysaa?
war u sheeg axshoone, u sheeg.
Okay, nin Subeer walaatay, Subeer walayaad ka tahay?
Aad iyo aad, oo Sacad Muuse ah.
Anaa u adeeray dee ciyaalkii adeerkaan u ahaa weeyaan.
Oo Sacad Muusaa tayaa.
Idhegeyso markaa markaa inaadeer
Haye ka waran, haye ka waran, maxaad leedahay, maxaad leedahay, bal maxaad leedahay nimanka reer Awdal ma inay Somaliland darnimada kusii jiraan baad adigu door bidaysaa? Ma inay maamul gaara yeeshaan ee Awdal la go'aan baad door bidaysaa? Adigu maxaad door bidaysaa?
Horta niyow mid baan kuu sheegayaa iyar waaye
Ee niyadaada kugu jira adigu
Ugaaska haddaan xasuustay, ugaaska haddaan xasuustay, waa ninkii maalintii dhaweyd, waa ninkan maalintii dhaweyd soo qabtay ugaasku, soo mahayn?
Miltonow waaye Miltonow inaadeer muud yara gal. Haa, ninkii maalintii dhaweyd
Haddaan ku xasuustay, ha dooda sii yar wad bal ha bal bal maxaad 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 doorbidaysaa, maxaad doorbidaysaa adigu?
ku yaraaye reer bariga ahaay meesha ka buuqbuuqaya joogay baa.
Doorbididaadu waa sida adiga, bal boolisigaaga siyaasadeed bal.
Nin horta Soomaa inaadeer anigu waan kuu sheegay, war anu nin qabiiliyaanay, ma garanaysaa?
Haye
Subeer Awalna deegaanadooda inay nabad ku noolaadaan, horumarkooda iyo maxaa la yidhaahdaaye danahooda siyaasadda ay mar kasta dee ay gaadhaan ba aniga iiga weyn Somaliland darnimadii waxa la dhoodhoobayo, ma garanaysaa?
haye Haye haye.
Marka annaga mar kasta waxay dantu noogu jirtaa in Subeer Awal deegaanadooda ay nabad ahaadaan. Markaa jaarka iyagu inaa dadka aanu jaarkanay qadiyadooda.
Marka adigu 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 Aduma Somalilandarnimadaad ku ilaalinaysaa danta Subeerawal mise independent ninkoo ah oo Somalilandarnimadaba iskaga baxa?
Inaadeer waxa iigu inaadeer waa halkay meel kastoon ku ilaalin karayaba waan ku ilaalinaya, laakiin iminka SS maxaa la yidhaahdaaye Samaroon de markii hore qasab inaadeer laguma keenin Somaliland, ogolaansho iyo heshiis bay ku yimaadeen.
Ha good. Haye
Hadday maanta tegayaanna anigoo dee reernimo ku hadlaya waan soo dhaweynayaa inaadeer, ma garanaysaa?
haye haye.
Laakiin dee qarankana reer Somaliland baanu kala simanay iyo go'aankay gaadhaan, ma garanaysaa?
Iyo go'aankay gaadhaan gobonimo.
Laakiin Habar Jeclo iyo Garxajis iyadoo deegaanadoodii lagu soo socdo inay ku mashquulaan galbeed dadka jooga dee waa foolxumo, ma garanaysaa? Ceergaabaa laysku haystaa, Ceel Afweyn baa xataa la qabsanayaa, waad arkayseeno Buqdharkeen baa la qabsaday, ma garanaysaa?
Haye haye haye
Markaa bal Habar Jeclo iyo Garxajisow intaydaan waxaa la yidhi tiisaba daryeele ayaa tu kalo ku dara hawsha bariga taalla inaad ka fikirtaan miyaanay qurux badnayn intaad Samaroon iyo Sacad Muuse aad ku dhex jirtaan?
haye haye. Home home homework Home homework baad u dirta, waxaad leedahay homeworkgiinii kasoo shaqeeyaad leedahay, shaqaana nii dirnee.
Yaa Dee haa inaadeer waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran ma arkee ta kale saaran buu arkaa, ma garanaysaa?
Adkaate adkaate.
Midda kale reer bariga mar maalin horena waan kuu sheegay dee inaad xasuusatid mooyaane.
Inaad reer galbeedku mar kasta way ka maskax badan yihiin reer bariga. Garanaysaa, reer barigu dad wax bartay maaha. Waa dad calooshu taagan tahay oo caanageel iyo maxaa la yidhaahdaaye hilibgeel bay cunaan, ma garanaysaa? Marka hilibgeela ninka cunana maskaxdu ma korto, jidhkuunbaa kora, awood jidheedunbuu yeeshaa.
Lafaha baa waaweynaadaad leedahay, calcium
Haa, aad iyo aad, laakiin maskaxda inaadeer, laakiin maskaxda ma koriyo caanaha geela iyo hilibka geelu. Marka inaad raggaa reer barigii inay dee galbeed ku mashquulaan maaha, waa inay toodaas iyo siday Daarood oola noolaan lahaayeen iyo siday deegaanadooda u difaacan lahaayeen inay ku mashquulaan weeyaan, garanaysaa? Laakiin meel kasta de way dhex yaacayaanuun. Iminka ninkaa Biciide ee boqorku ugu qorayey deegaankiisiba haystaa Ceelaf Weyn bay.
Waa iska caadi, waa iska caadi. Boqorkiisiibaa meel jooga Biciidana waxa war ugu dambeysay ina ninkiina baagina dhoola yare moogta.
Bal weydii inaadeer, bal weydii xataa Garxajiskii.
Horta waxaad iga jawaabtaa inaadeer.
Inaadeer waaye yar waa soo gabagabeynayaa waaye boqorka waa soo gabagabeynaya laandheer.
Su-aal baan ku dhex gashanaya, iga jawaab inaadeer. Waxaad iga Jawaabtaa inaadeer, hubkanaad ku ururinaysaan Gabiiley ee maxay ahaydey Jibriil Abokorkan aadaadka u hubaynaysaan ee maxay ahayd aad hubka 24-ka saac kusii wadaan, masamaroon baad u diyaarinaysaan inaad kula dagaalantaan?
Waaye, waan kaaga jawaabayaa.
Bal halkaa noga jaahir saarin adeer, ilaa halkaa maxay ahaydey faranaynagamay furnayna farantan hor kale halkaa ka dilaacday, maxay ahaydey hubka lagu sii guraya?
Inaadeer, Waaye inaadeer, horta niyow wax waa waxa weeye waa wax dee kutiri kuteena, garanaysaa? Waxna waa war xaqiiqaa weeyaan. De hubka haddaan hub urursanno de waa haddaa ma waxaan noqon lahayn sacabooley. Hub waanu urursanaynaa. Ee reer Sheekh Isxaaq baa isdili karaya, Garxajis baanu berri isdili karaynaa, Samaroon baanu isdili karaynaa. Inaadeer mar kasta dagaal laabta ka ogaada weeyaan, ma garanaysaa? Laakiin cid maanta aanu duulaan ku nahay ma jirto, deegaanadeeduna waa nabad, cid aanu saysanaa ma jirto, ma garanaysaa? Samaroonna dee in adeer wax naga dhexeeyo oo aanu maanta isku dilnaa ma jirto, sababtaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee annagu ma lihin, Subeer Awal male. Reerkaasina qarankay hadday ka baxayaanna ay ka baxayaan, hadday ku jirayaanna qarankay ku jirayaan. Qaranka maxaa iga galay aniga? Subeer Awal baa la yidhaahdaa, deegaanaan leeyay, ma garanaysaa? Reer baanay, suldaan baan leeyay, ma garanaysaa? Markaa mid baa kuu sheegayaa, adigu Ceel Afweyn iminka dagaal baa ka socda, Buqdharkeenna dagaal baa ka socda, labadaba waa degtaan, ma garanaysaa? Dhinacna waxaad iska haysataa.
Xitaa Gudoomiyaha, xitaa gudoomiye malaha maad yar dhegeysanaya, xitaa gudoomiye ku-xigeenka Awdal State Movement Obsiye oo ah nin weliba reer Nuura wuuba sheegay, wuxuu yidhi annagu abtiyaalada iyo dagaal iskuma hayno yidhi. Oo aniga Jibriil Abubakar aniga Jibriil Abubakar baaba buu yidhi annagu iskuma soconno yidhi abtiyaalada iyo annagu systemkan un baan ka baxaynaa buu yidhi.
Dee waan ogay in adeer, annaguba waan ognay in adeer Samaroon.
Markaa ninkan boqorku halkaa meel maxaa bal halkaa bal
Systemka eeg ay faahiya u
In adeer mid baa jirtaa, war heedhe, war horta mid baa jirtaa.
Magaalooyin baa idinka dhexeeya, magaalooyinka muddo ku kala qaadanaysaan, xabad baad ku kala qaadanaysaan.
No, Raggani
Magaalooyinka haddaan doono haafan haddaan doono magaalooyinka waan isku daynaynaaba, waan iskugu adigu taada ka hadal inaad ninka abtigi lagu diro adiga taada taagan tahay.
In adeer ninkani Faahiyow. Horta Faahiyow, mid baan Bal horta, boqorka u yar.
Ninka Jibriil Abubakar maanta wuxuu sheeganayaaba Boorame, maxaad ka leeday? Boorame buu taagan yahay baanaa leh.
War wuxuu sheeganayaa iyo waxaas in adeer annagaa haddaan doonno siinaynabe waan oga tanaasulaynaaye.
Boorama dhib male, Boorama dhib male, hadduu xitaa sheegtay wuu nala yeelanaya walaal.
War haaye, mid baan kuu sheegayaa Faahiyow.
Boqorkow.
Iyo boqorkow. Waxaa jirtay wiil yar baa aabbihii lacag weydiistay. Markaasuu ku yidhi aabbo, lacag sida lagu helaan kuu sheegayaa, ee dee lacagtan maalin kasta aad weydiinaysid iga daa. Dabeed wuxuu ku yidhi qofkaad aragtidba ee reerka ka mida waxaad ku tidhaahdaa haddaad intaa keeni weydid wixii baan sheegayaa. Dabadeed hooyadii buu ku dayo, hooye wallaahi waan sheegayaa buu ku yidhi oo lacag bay siisay. Aamus hooye, ha sheegina bay ku tiri. Walaalkii buu ku dayey, walaashii buu ku dayey, intiiba lacag buu kaga helay. Markuu xaafaddii soo wada maray ayuu aabbihii kula soo noqday. Markaasuu aabbihii ku yidhi waar dee anaaba kuu sheegay, halkeed igula soo noqonaysaa? Markaa Habar Jeclo iyo reer barigu sidii aanu dagaalka u gelin jirnay ayay doonayaan inay annagii dagaal noo geliyaan. Taasina socon maysa dee, annagu aabbihii nin dagaalkeedi gelin jiray baanu nay, ma garanaysaa? Markaa inaadeer deegaanadiina difaacda, galbeedkana sidaanu u nabadaynayna dee annagayna jirtaa, maantana waa nabad, ma garanaysaa? Wax loo dardaar weriyo na inaadan meesha ma yaallaan.
Reerays haystaana ma jirto, dhul maanta la isku haysto aad halkaa ka shidi karayso dee in aadir ma jiro, dagaal ka socdo, meel hub loo urursanayaa ma jirto. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, iminka Ceel Afweyn adiga iyo Garxajis baa isku haysta, waa labadii reeree iskugu dhowaa, waa Sacad Yoonis iyo Biciido. Dhinacan kale Daarood baad iska haysataan, Ceeri Gaabo laftirkeedii baa la isku haystaa. Bal idinku idinkii baaba dagaal ku dhex jirabe, maxaa barigan idin tusay? Bal dagaaladiina maxaad xal u haysaan?
Nimankan inay Nimankani inay rasaasta iyo raashinka iyo saadka ay ina weydiistaan unbaa waxaa la soo maayna, wax kaleba ku mashquulin.
Bal nooga jawaab inaad xalka. Dee garowgaynu geynaynaa, garowga si ay aada iskugu sii dilaan moogtay, sababtoo ah energy uma siinaynaa innagu, hub ma siinayno. Haddaynu hub siino dee innagay nagula soo noqonayaan aad iyo aad yaa.
Wallaahi Somaliland lagu kala adkaado, bilaah lagu kala adkaaday. Wallah ana hadeer baan sheegay, adeer ku doofaylaan dhahay Habarawal ayna wareerininaan ku dhahay dadkan anigu moogtay naga daayaan ku dhahay waalida Habarawal ku dabafayla dowladnimadana ilaaliya.
Dee inaad haddaad adigu
Adeero waad ku qasban tahay, adeero waad ku qasban tahay in laisku dhiibo, adeero haddii kale adeero wallaahi dee bes waad gaajoon, dee adoo gaajoonayaad imanaysaa, anaa ku dhahay Hargeysa wallaahi iyo Boorama.
Annagu isu dhiibi mayna in adeer horta dhegeysta. Inankaasi meelo fara badan oo barigaana wuu dul istaagay. Waar waxaan kuu sheegaya horta raggaa islaaya, ragga labaxniyoodka waa kuwa islaaya heshiiyana, hadda ma garanaysaa dadka isku deegaankiina waana isku dhacaan.
Laakiin waxaad laakiin waxaad xisaabta ku dartaa, waxaad ragga layskuma diro, raggu way islaayaan laakiin layskuma diro. Anugu halkaa waxaan kaaga shidayaa idinkoo leh waxaa isku kaaya diray reer galbeedka, wallaahi bilaahi tallaahi idinkoo leh Sacad Muuse isku kaaya diray ayaan kuu shidayaa, oo colaada Ceel Afweyn Sacad Muusaa shidaya, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo Sacad Muusaa isku diray iyo Muuse Biixi.
Yaa isku
Ugaaskow ma maqlaysaa? Ugaaskow, ugaaskow ma maqlaysaa? Sultan?
Haa, waan sweer
Inaadeer caqliyadeeda ha caayin, annagu waxaa maanu oran.
Horta dhegeyso, ma horta Ma faahiyo anu ugaaskan cambaaraynaya moogta. Ugaaskow, waxaad u jawaabaysaa nin aad May faahiyo inaad waxaan ka jawaabayaa eeg faahiyo.
Waxoogaa sirtii wuu yara qashafay moogta. Waxaan ka dhac Waxaan ka dhac ugaaskow, waxaa sheekada ugaaskow ka sheekeeyay, may maqlaysaa?
May Faahiyo, ani may maqlaysaa Sultan?
Ugaaskow Sheekada ka dhac waa siyaasad, siyaasadda kor looma hadday fahmayaan Waa ku maqlaa Subeer, oo adu ma Subeer abuur baa tahay inadeer?
Faahiyo, may maqlaysaa? Faahiyo, may maqlaysaa? Faahiyo. Haa, inaad eray dhegeyso.
Dheero Subeer weli weeyaan.
Eeg, waxaan cambaaraynayaa ugaaska eeg.
Waxaa ka hadlina Laakiinse waxaa ka hadlina laakiinse waryaada.
May waxaan cambaaraynayaa ugaaska. Eeg, annagu dadka bariga way noo calaamadaysan yihiin. Hadda iminka ninkan boqorka la yidhaahdaa inuu u jawaabo nin Habara wala waa khalad. Ninkan iminka dega magaaladiisa, degmooyinkiisa 20,000 baa iga fadhiyo ciidana oo ilaaliya sida NATO.
Adkaate.
Nina NATO u isagu ma hadli karo. Ninkan wuxuu degan yahay Ceel Afweyn, anaa jooga eegada.
Adkaate. Adkaate.
Wuxuu degan yahay Oog, anaa ilaaliya. Inaad haddaba dhegeysta, mid baa inii sheegaya meeshan faahiyow, meeshan waa la kala adkaaday, ma garatay? Meeshan
Wallahi la kala adkaaday, bilaa la kala adkaaday.
Marka ina maanta la yidhaha Gabiley baa hub lagu Gabiley baa hub lagu ururinayaa, ciidankii Gabiley inay dul fadhiyaan Ceel Afweyn isaga ilaalinayaan.
Anaa qaraya midhaa.
Eeg, waa wax ayaan daraa moogta. Marka ugaaskow, dadka kale eeg, qaar baa yara dhaqdhaqaaqaya xoogaa, kuwa dhaqdhaqaaqaya lala hadlaya, laakiin ninkan oo kale isagu waa maxmiyad, ma garatay?
Haa, war waxaan Inaadeer waxaan kuu sheegayaa, wuxuu yidhi ciidan baa idin dul fadhiyo idin ilaaliya.
Maxmiyad loo jawaabi maayo. Ha u jawaabi maxmiyad.
War ciidan ilaaliya aniga ma jira, ciidan ila joogaana ma jira, anaa islaaliya. Ciidankuna waa kuwaad jabiseen ee aad baabiiseen ee halka dhiig maxay ahayday wixii halkaa ka dhacay haafqiyaamuu ka dhacay ee hadhaagoodii maxay ahayday firxadkoodii aan anigu marada ku qabtay ee maxay ahayday aan ka hor istaagay Dhulbahante. Maalintii haddii aanan halkaa kaga hor istaagin maxay ahayday Dhulbahante og ilaa iyo Burco adeer soo geli lahayn. Hadda ma garanaysaa ciidankii Habara Walla iyagoo yaacaya waati maxay ahayday kantaroolada Burco lagu qabanayay ee maxay ahayday la xidhxidhayay. Hadda ma garanaysaa aniga ima ilaalisiin.
Waxaad nooga jawaabtaa ciidanka la haya maxay adiga ugu badan yihiin? Waa adiga ugu badan yihiin ilaa ani ciidankaygu soo baxeen, ciidanka la haya Dhulbaantu haya waa wada Habar Jeclee, bal nooga jawaab.
Maxaa Inaadeer waxay ugu badan yihiin meesha horta wixii ka dagaalamayey dee ciidanku cidday u badnaayeen waa la garanaya. Hase yeeshee de rag annagu maxay ahayday dhimasho meesha u joogaanu hayn oo rag haddii ay iskalaan maxay ahayday dagaalka si toosa u wajahayaanu hayn. Dad de maxay ahayday basaasnimo iyo fataalnimo kula dhex jira ciidanka oo maxay ahayday hoosta ka diyaargaroobay maanan hayne dad annagu dagaalka
Waayo hadda maxaad u geli weyday dagaalkii? Gaas iyo bariisku waan kuusoo dirnay, maxaad dagaal u geli weyday? Waliga jabhadda samaysteen.
Oo yaad ii dagaal gelinaysa markaasaan la dagaalamaa.
Dee soodigii duceynaya lahaa bariiski waana soo gaadhay, saliiddii waana soo gaadhay.
Meesha qarankii 30-ka sano aynu dhoodhoobaynay iyo tiknikadii iyo ciidankiiba lagaaga furtay aad ka soo carartay lagugu qaawiyey. Heerade war caqliyadeeda ma caayi kartid, aniga igu dagaal gelin maysid waxaa.
Waxaana maxay ahayd, waa la isu fahmo, waa
Ninkaasi hadal weyn buu yidhi, meel adigu baad ku soo jabtay, maxaa igeeyde? Aad iyo aad.
Haa, nacas baan ahay meel.
Anigu laakiinse shakaalow, anigu laakiinse shakaalow Anigu laakiinse shakaalow erey baan inadeero ku dhex dari shakaalow.
War shakaal baa hadlee. Wareer faahiyo laguma maqlee.
Laguma maqlay, maxaa dhacay?
Ayo, waa khadka ka xumaadeen. Ugaaska u jawaab, u jawaab.
Wuu soo laabanaya.
Wanow Inaadeer Subeerow, horta niyow waxa qurux badan in wixii la kala fahmo. Qaran buu ka hadlayaa. Marka qaran la idhaahdo, eeg, mar wuxuu leeyahay qarankii baad eeg. Anu qaran layma idhaahdo dee, aniga Subeer Awal baa la idhaha, deegaanadeyda waa la garanaya, ma garanaysaa? Deegaanadeyda hadduu idhaahdo maanta waxa jooga ciidan Habar Jeclaa ku difaaca oo hal nin imika waad maqlayseen, maxaa la idhaahdaayey, ugaas garaadkii Dhulbahante wuxuu lahaa ree Ceeri Gaabow dagaalka yaa.